Hay-adda Shaqadoon ayaa magaalada Hargeysa kulan ugu qabatay qaar ka mid ah dhalinyarada Somaliland, kaasoo lagaga hadlayay saameynta xanuunka COVID-19 uu ku yeeshay shaqala-aanta dhalinyarada. Waxaana kulankani kasoo qayb galay qaar ka mid ah dhalinyarada kala duwan ee reer Somaliland iyo mas-uuliyiinka kala socday hay-adda Oxfam, SOS, Premier Bank iyo maamulaha mashaariicda hay-adda Shaqadoon. Intii kulankani socdayna waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay Axmed Yuusuf oo maamulaha mashaariicda hay-adda Shaqadoon, Axmed Cali oo isaguna ka socday Oxfam, Xuseen Axmed oo ka socday Premier Bank iyo isaguna mas-uul ka socday hay-adda SOS.
Dhalinyarada ay mari jirtay inuu magaranaysaa wax lasoo barto, employability skills la dhigto, magaranaysaa, dhalinyarada ay internship gasho, maaragtay, internship la galo, internshipkii dabadeeto looga sii gudbo in shaqo la helo. Laakiin maanta safarkaasi wuu isbedelayaa. Safarkaasi wuxuu isku bedelayaa, magarasa, skillskii dadka looga baahnaa baa isbedelaya. Waxaa isbedelayaa, maaragtay, in habkii loo mari jiray in shaqo la helaa isbedelaya, waktigii la shaqayn jiray baa isbedelaya, waxaasoo dhan baa isbedelaya. Marka keliya maanta waxbaan ugu talagalnay in maskaxdeenna aad ka saartaan, war COVID-19ku dadka qaarna fursadii buu ka qaaday, dadka qaarna fursadii buu u abuuray. Markaa dadka uu fursadaha u abuuray aynu ka mid noqonno.
Waxaa jira lacagaha dibadda ka imanaya oo dhan siyaabo badan bay ku yimaadaan. Mar waxay ku yimaadaan international NGO-yada, amba UN ha ahaadaan, amba local NGO-yada ha ahaadaan, amba international NGO ha ahaadaan. Projectyada lagu maalgelinaya dalka lacagteedu waxay ka timaadeen dibadda. Saameyn toosa buu ku yeeshay oo waxa sababta ay noqotay inayna projectyadii fuli lahaa ee dalka laga qaban lahaa inayna, maxaan ku dhahdaa, amba ay dib u dhacaan, amba waqti loo waayey, ama ayna suuragalba noqon, oo COVID-19ku sabab ku yeeshay in projectyadaasi ayna suuragal noqon. Labadaasiba saameyn waxay ku yeesheen dadkii ka shaqaynayay iyo bangiyadii ay lacagtu soo maraysay.
Shaqaynaysa technology buu u guurayaa, marka waa inaad barataa skillska loo baahan doono. Haddaanu qofku taa ku tashan businesskiina ama aanu ugu talin, waxa laga tegaya end of the day waa laga tegaya. Maalin dhow waxaan loonayaa, okay, xirfadii loo baahnaa ma lihid, waa shaqadii waa kaa dhamaatay. Marka waxaan suurtagal noqonaysaa in qof kale la qaato marka xirfadii leh. Marka kow waxaa muhiima hay-adaha Shaqadoon oo kale iyo SOS iyo intaa la tababari lahaa qof cusub inta suuqa la soo gelin lahaa, in kuwa suuqa ku jira skill adjustment loo sameeyo, suuqan inta la saadaaliyo xirfadaha soo socda suuqu u baahan yahay, in dadka shaqooyinka haystana lagu tababaro, kuwa cusubee sii gelayana lagu tababaro.
Oo ay ku shaqeeyaan volunteer muddo 3 bilooda. Suuqaana tegi jirnay, dadka waxaanu ka dhaadhicin jirnay dhalinyarada inay aqbalaan, anagoo la kaashanayna siyaasadihii dowladdu ay soo saaraysay, hay-adihii kale ka shaqaynayay. Waxa aanu awood u helay inaanu in ka badan 100 dhalinyaro ah suuqa kusii deyno oo internship helaan, halka 2020kii intii in leeg halkaan ka wadnay kala barhkeed aanu gaadhi weyne. 50% ayaan hoos u dhac nagu yimi, sababtoo ah meeshii aad tagtaaba shaqaalihii baaba la iska xiray, shaqaalihii baa fasax ku jira, yaa imanaya, yaa se suuqan soo gelaya? Marka iska daa qof shaqa taga, kii shaqa barashada u tegayey ee laga yaabo xataa inuu wax u faa'iiday mooyaane aanu waxba ka dhicinin ayaa isaga laftiisa ay ka xidhantay albaabkii oo la yidhi maya.
Intaa kabacdina qaar ka mid ah dhallinyaradii kala duwaneed ee ku sugnayd kulankaasi ayaa su-aale ku weydiiyey mas-uuliyiintaasi. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.